Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, ndugu zangu wote, la khairi na afya. Leo chiko abasiwo chiko anaambira inshallah talhiska chiko talhiska ndanike wantu amasakini mashallah. Nureni mujitu nampafia muntu alul khairi takwale soro muntu alul khairi nureni nakudadalata jabu ningi katika moyo wa mini ya khadru kudadalata nakudadalata nureni mujitu nampafia mujitu salam radio na awaje nao nakuleto leo chiko sio na kuwaona wantu awonte ni wantu masakini ile sila gari na mayao wantu wote kwa wanapoa inshallah wa taala na maiko tasa na watu wengine na watakuwa wana watakuwa watu wazima watakuwa na isa wakati ntachina inshallah wa taala tamkasa naye Nureni kilima mbili inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنتم أنتم على نيكو شيخ ترجل خير صحي معنا أفاخ نزيد لا شنقنا بلا كل عام وأنتم بخير. شنقنا بلا تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Na isa anna kuono si insha Allah inne wantu watano wala iselo nakufanyizwa wanakuwa wantu masakini wanakuwa wanafurahishizwa jisa mjirado inna masadaqatu lilfuqara au ni wantu fuqara ni masakini kababu na chitu ntaona nakuona ahwali yao sawa wako na ukarna uko nasi mashallah sina yasi chinakhtahajo naye uko nasi chisimamilile karuhu na maluko mashallah mjitu mjuza khair na mkabila karka mizani yake hasanati namfanyiza amri zote sahal inshallah. Bas anna kono si uko nasi naye ndoa yetu tambaisa kwa kilima na inshallah.
Maasha Allah, maasha Allah, saad arkaysiin walaalkeen Nuureen mar walba u dadaalaa khayrka. Walaalayaal, aan ku daysano qofka walaalkaaga, waxaa fiican khayrka inaan u orodno insha Allah. Walaalahan maanta ay tahay Ciidul Adxa, insha Allah hilibkaasaan soo gaarsiinay walaalahayna fadhigooda aan u imaanay inaan ku caawino. Ujeediin dad walaalo danyar ah waaye. Jazaaka Allahu khayran. Haddana shaqada ayaan gelaynaa. Kullu caam wa antum bikhayran lena siniina bacdi siniina. Inta soo baxsatayna miisaankooda aakhira Allah u saaro. Mar walba u taagan walaalaha danta yara. Weli waxaan ku sugnahay magaalada Baraawe.
Mashaallah.
Baaba xaajigana waa kan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mashaallah, mashaallah, alhamdulillah rabbil alamin. Mahati na mujitu siku telegali lero Nureni maanaye yaye tukiro iyi na kulabo karka tia London na pita karka hawa na kupitwa kasani na kupito na kwa ili la kahesa maskini Nureni tana haja kwa yani kwa ukunu kajabu ingine na kwa haja Nureni kula awa sabana kulilo na kulawa kama halampi hawa kamu iruke na pito kahesanani kahesawa awa maskini awa na kulilo Nureni stosheni kwa fahari waro kwa ijatambile na kwa zera tahliye na wazerebe lakini kutelegale na kwa telegatira awa sa Nureni. Mashaallah mujita papia Nureni rosubo Ramadhani zimae chabanyo ataisa si ro Arafa na kabanya sina Arafa jise telegatilila jisa mujitu na Mtume subhanahu wa ta'ala hadiro kwa wantu maskini Arafa maalimu hadire ni sunna inyi kujowa na maimbiti maskini poa kamutu tajiri ati udhieni hatari kumpana mambiti yo tahadhari Nureni sina filat ya aina fanyo sina kwa pa maskini jisa mujitu faramiro na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah Nureni na kutadharata moja na mandika thawabuze na mjaza khairi na mpa umri.
Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Haishani safa safa suna ya Mtume Mustafa. Suna
Sunna ya Mtume Mustafa, leo Idi ya Arafa, nasi lazima sharafa. Leo Idi ya Arafa, nasi lazima sharafa. Aisha ni safa safa, sunna ya Mtume Mustafa, sunna ya Mtume Mustafa.
Nashanga ichisaluwa apo mbuzi hutindoa. Nashanga ichisaluwa apo mbuzi hutindoa.
Inshallah wa taala ndugu zangu kuona sawa hata wana kuona wana wanapoa masakini wana wanapoa watu wazima hapa wote nakaona kao ile ila kao mashallah mashallah kao nyumbani wa ile ila wote wao wabeshela mahala wabeshela angala furaha za wana langala kula maisha na mai chenda chija cheza mimbaye sababu za mtu uje solo inshallah wa taala na awaje nao wanafakato na kuona maana uchi haba ngapela na mai mzima na maana wanapoa mashallah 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 mujitu na sahela mradi yao mujitu na sahela mradi yao watu wazima wanapoa wana wanapoa ni neema baizi mashallah nakuona sawa kaleta kanidhamu kasharafu kanidhamu mashallah nakuona saina kinendo takumundu la sila mzima na maana fanyiza sasa fanyiza inshallah nduza za tambie mzima na maana napoa nitakuona inshallah nduza za kudadara toa lamna ile Mujitu na khisa hela ya mradiyinu awajan kudadalatu wantu alkhairi na kwa fakatilo wantu amasakini wote wa mujiro pafia na waje wale sona mujiro salam radiyao kula ama inshallah. Na kama nduza za dadalatu an ipele kwa wantu mbele dadalatani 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 nduza za inshallah. Kinenda disa sura kanidhamu na kasharafu nduza za na kuona saina kinendo hata wana wanapoa wantu wazima wapela wana wanapoa kazi na kinenda kanidhamu langala furaha langala nama wasi tukila nama wasi nureni kudadalata na inshallah nureni mujiro salam radiwe na wantu wakishilangalo katika TV Abubakar Bahamishi wote tarajila khairi na afya ina dalatu an ruza dadalatani ya misra namba dadalatani inshallah. Helip inta sanka wa afka
Maasha Allah. Maasha Allah. Arfaada maasha Allah ilaahay iidni. Hilibana nasay haaysan waaka aragahay haa.
maasha sa farxadaada see waay maanta xilibka intee loo keena xaafadda
Fayleta hilibka haa adiguna nasay ilaahay mahadlana nasay intini kaalmayta alan kaalmay.
dadka u du'ey dadka wax keena insha Allah.
Haa keer alla sii.
Aamiin aamiin kulligeena aamiin kulligeena insha Allah insha Allah see waay hooy.
Meeli rogan islaan qaadiyo awshalan kuwel adaabka alla moodi.
Intii dhiibatay sadaqa Allaha uga dhigo adduunya iyo aakharaba.
Aamiin aamiin aamiin. Hata ilmaha waa la sii unugmo maasha Allah
Ilmaha waa la siiyey, dadka waaweyn waa la siiyey, wax ka qaday ma leh.
maasha Allah maasha Allah maasha Allah. Dabzee dabzee wabli wabli wote wapela aba wote wapela anino kauno wote wapela kula mtu khadar ngada baba kawaran farhadaada see waay maanta farxadaada see waay maanta xilibka lagu sii.
Haa baaba, adduunka khayr Allah na siiyo, intii noo kaalmaysay Allah u kaalmeeya.
Aamiin.
Unuku masaakiinaa nahay, ninkii wax na siiya anagayna eh caarafadiina waa gashay insha Allahu tacaala, waa idin du'ayni maxaa iyo aabbo
Farxadaada see waay maanta farxadaada see waay farxadaada
farhaday waxaa waay beesa waay beesa yaa isiina
bees waa lagu sii xilibka ma qabtido hilibka sufuri qaad hilibka saar maal ilmaha ya aloosha horta buuxi horta maraq ab maraq ab maskaxa dhan ya
yaa hilibkay waa qabaa waa kan haye waa buuxina beesa afkaan elkama ku jiraan ma ujeedaan aana wax ka gadadaa rabaa yaa du'aa rabaa aana isiina aana
waa lagu keena waxa kastoo laidin keena du'e insha Allah.
waa u du'ayni, Allah idin barakeeye intii meeshaan maamulkaas hayse Allah u kaalmeeye, Allah u kaalmeeye, unuku waa idin du'ayni haa.
Aamiin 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 baba ay insha Allah
Farxadayda aad bay u fiican tahay.
maasha Allah. Kawaran hilibkaaga maanta booskaada ma lagu keeno.
Allah noo sajeesa, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay mahadiisa. Kulley carafadayna waa noo baxday, waa dhiibinay, khayr Allah hasiina, alxamdulilah, Ilaahay maasha Allah.
Aamiin aamiin kulligeena insha Allah. Waxaan kuu rajaynaa umri dheer iyo caafimaad insha Allah barakaatu. Maamada maanta waxaan joogaa dalxiiska dad badan waxa la sii kawaran sii jabiga dadka xilib badan ma la sii dad qaaraa jira oo la siin ama iskuul waa la sii hilibka.
Maasha Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, bash bash iyo barwaaqo, alxamdulilaahi. Abuukur dalxiiska taagannahay, bash bash iyo barwaaqo, dhar iidaa na siiye oo maaragtay arafada waa iidni, kabahayni, garsaartayni, shaashkayni waana la siiye.
Maasha Allah sa sa
Soo horaata soonkan iidin soon furan dhar waana siiye. Abuukur qeyr ilaahay asiiye, erajar xasanaad ilaahay eed arafo bash bash iyo barwaaqo waan kabahayn waa igu jiraa.
Ciid carafadana haddana fadhigiin waa nin keenimo hilibka ha loo dacee Nuureyna asigana maasha Allah.
Haddan fadhigan waa kana Abuukur si Abuukur idii baraawsa ijala horta la dhergi may been la sheegay
maasha Allah maasha Allah maasha Allah.
Maya
bariidka niisii wal kule niisii. Maasha Allah, ilaahay khayr asiiye, ilaahay muraadkeeda asahla, tii dambe ilaahay nii deersii qaatama alla suubiye.
Maalinka
insha Allah wixii kale aan helnana waa keeni
waa
Haa, wixii isa
doonaa, saanaan isiin
insha Allah
hadda soo dhiibtanana insha Allah ilaahay idinkiis muraadkii alla sahla, ilaahay khayr ana
doonaa.
insha Allah.
waafajiya.
Maamada
Waa dadaal kabaha, maasha Allah, waa ku noogu jiraa, waa ku iidnibo.
maasha Allah maasha asanta shukran maamada soo dhawo TV Abubakar Baxamish.
Khayr Allah idin siiyo, caafimaad Allah idin siiyo. Ilmahayni una waa isla dheragni, caafimaad Ilaahay og Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo.
Aamiin.
Kor iyo hoos, alxamdulilah, alxamdulilah.
Sanadkaas iyo sanadkan see arkoosa xilibka dhinaca nidaamka
Sanadkan alxamdulilah, alxamdu way gaari wayni, alafkayni waay waa dheragni ada maa oomay, alxamdulilah.
maasha soo dhawo
Ilmahayni dhan waxaa la isla siiyey macal odayaasha, macal naagweenka safkan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
maasha
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maasha Allah, maanta waxaa halkan waxa lasoo gaarsiiyey dad masaakiin oo waxba aan haysan. TV Abubakar Baxamish waxay masaakiinta soo gaarsiiyeen dhar ciid iyo raashin iyo cuntooyin lasoo gaarsiiyey. Waxaan leenahay dad qofka muslimiinta meel walba ay joogaan inay ka soo gargaaraan.
hilibkooda taa loo keena xaafadda
Hilibkooda waa la siiyey, maanta ay faraxsan yihiin, aad ay u ciidayaan. Qof kastoo muslim insha Allah ka qayb qaato dadka muslimiinta ah odagaan insha Allah.
maasha Allah insha Allah. Waxaan ku dhahayaa soo dhawow TV Abubakar Baxamish waa arkaysa si shaqada laga qabtay magaalada Baraawe. Waxaan ku rajaynaa umri dheer iyo caafimaad ma fahanti.
Insha Allah TV Abubakar wax badan oo qabta la soo koobi karin oo maanta ugu dambeysa muslimiinta dad masaakiin wax lasoo gaarsiiyey oo cuntooyin ah. Waxaan ka filaynaa muslimiinta inay garab istaagaan dadka masaakiinta ah oo meel walba ay joogaan. TV Abubakar iyo kooxdiisa waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, waad ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ustaad.